Kooxda Man City ayaa guul ka gaadhay kooxda Arsenal oo ay ku marti ahaayeen garoonkooda Emirates markii ay kaga badiyeen 2-0. Kulankan ayaa qaybta hore waxaa 1-0 ku hogaaminaysay kooxda Man City, waxaana goolka u dhaliyay laacibkeeda Sterling markii uu darbad xoogan dhex dhigay goolka Arsenal ka hor intuusan soo dhaafin dhowr ciyaaryahan oo kooxda Arsenal ah. Ka hor goolka Sterling ayaa laga badbaadiyey fursad halis ahayd markii uu caawin fiican ka helay laacibka Aguero. Saxeexa cusub ee kooxda Man City, Riyad Mahrez, ayaa dhankiisa ku sigtay inuu gool dhaliyo, balse golhaya Petr Cech ayaa si wacan uga badbaadiyey fursadaasi. Kooxda Arsenal ayaa dhankeeda chance barbaro ah heshay dhammaadka qaybtii koowaad, laakiin dhaliyaha ka soo jeeda dalka Gabon ee Aubameyang ayaa lumiyey fursadaasi keliya ee soo martay kooxda Arsenal. Kadib markii lagu soo noqday qaybta dambe, Man City ayaa sii waday cadaadiska ay ku hayaan goolka Arsenal. Fursad soo martay daqiiqadii horena waxaa meel sare goolka marsiiyey Sergio Aguero. Fursadii ugu wanaagsanaydna Arsenal waxay soo martay daqiiqadii 55aad markii uu kubad weerar celis ah bannaanka goolka uu marsiiyey Alexandre Lacazette oo markaasi bedel ku soo galay. Kubad weerar celis ah oo ay kooxda City ku dheeraysan kartay hogaanka kulankan ayaa waxaa khasaariyey weeraryahanka Aguero. Isaga iyo goolhayaha Arsenal Petr Cech ayaa si taxadar leh uga badbaadiyey fursadaasi laacibka Argentine, laakiin daqiiqad kadib Man City ayaa heshay goolka labaad markii uu kubad uu kasoo shaqeeyey daafaca Mendy uu dhiibay Sterling, kaas oo bannaanka usoo dhigay Bernardo Silva. Laacibkan Portugal ayaa darbad xoogan dhanka sare goolka ku hubsaday, hogaankana ka dhigay 2-0. Arsenal ayaa laga diiday gool garab dhaaf ah markii uu kubad qurux badan uu Traore u dhigay laacibka Aubameyang daqiiqadii dambe ee ciyaarta. Mar kale Arsenal ayaa laga diiday gool uu dhaliyay Mesut Ozil markii uu laacibka Jarmalkii uu kubad fiican ka helay dilinta goolka City, waxaana ugu dambeyn ay kooxda Manchester City guusha ku raacday 2-0.